Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa bilowday wejiga labaad ee ololaha wacyigelinta iyo farshaxanka kalluunka, taasi oo loo qabanayo 15 iskuul oo ku yaala magaalada Kismaayo. Ardayda ka kala socotay iskuullada magaalada Kismaayo ayaa ku tartamayay sawirka iyo weliba farshaxanka kalluunka, iyagoo arday weliba uu adeegsanaya hal abuurka iyo hibada uu leeyahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Tiknoolajiyadda iyo Isgaarsiinta, Shukri Carab Cumar, ayaa ka warbixiyey ujeedada tartankan laga leeyahay iyo waxa uu salka ku hayo.
Ardayda yar ay soo korayso waxay u baahan yihiin marka protein inay cunaan, inay jirka, maxaa la dhihi jiray, cunto fiican oo nafaqa leh ay isticmaalaan. Marka ardayga waa ina uu fahmaa wax uu yahay kalluunka, waa inuu fahmaa kalluunka muxuu yahay, waa maxay faa'iidadiisa, ayadoo hab sawir iyo ayadoo hab muuqaal looga muujinayo. Ardayga marka uu fahmo sawirka guud iyo ujeedada guud ee kalluunka wuxuu yahay, markaas ayaa waxay noqonaysaa inay dhaqan gasho in ardayda isticmaalka ay badiyaan oo yacni guryaha, maxaa la dhihi jiray, markay joogaan ardayda ay isticmaalaan, oo ardayga markuu gurigiisa joogo oo nooca cuntada markaas uu rabo mise maqaaxida uu ka cunayo ay noqoto mid ku jirta kalluunka uu qayb ka yahay inay noqoto. Marka sidaasaan farshaxanka ku dooranay. Farshaxanka marka laba ujeedood bay leeyihiin. Kow waa mid, maxaa la dhihi jiray, inaan soo bandhigno aqoonta ama xirfadda farshaxaneed ee ardaygu leeyahay, hal abuurka ardayga in lasoo bandhigo waa kow. Midda labaad, ardayga marka uu fahmo waxa uu yahay kalluunka, uu hab farshaxan ku fahmo, in haddana hab, maxaa la dhihi jiray, nolosha uu sii bedelo oo isticmaalka kalluunka uu ardayga sidoo kale uu qayb ka mid ah uu noqdo cuntooyinka uu qaadanayo, uu ahmiyadda koowaad sidoo kale uu siiyo.
Meeqa iskuul baa ka qayb galaysa tartanka?
Tartankan sida inoo qorsheysan dhammaan iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo waanu ka howlgeli doonaa insha Allah. Hadda wareegga koowaad ayaan maraynaa. Iskuullada markay dhammaan ay ka qayb qaataan, wareegga labaad ayaa la aadi doonaa oo farshaxanka iyo maaragtay sawir gacmeedka ay ardayda soo gudbiyaan yaa waxay noqon doonaan kuwa weji kala yeesho. Mathalan iskuulka hadda markuu sameeyo, ardayda isku aqoon iyo isku garaad ma ahan. Arday baa sawir fiican soo gudbinahaya, arday baa mid dhexe soo gudbinaya, arday baa laga yaabaa inuu wax kala sawira. Marka ardayda ugu fiican ayaan sawiradooda soo xulaynaa. Iskuul kala sidoo kale waxaa laga soo xulaya ardayda ugu fiican. Soo dhammaan marka iskuullada magaalada ku yaala marka lasoo wada xulo sawirada ugu fiican, waxay noqonaysaa marka inay dadki yaraadaan oo mathalan ardaydii iskuulkii 500 mise 600 arday ay joogtay, laga yaabaa inay sawirro ay kasoo gudbaan intaa tirada intaa ka yar, kadib iskool kale lagu aadiyo, ilaa sidaas aan kusii wadno hadduu Ilaah yiraahdo.
Ardayda gasha sawirada fiican ku guulaysata ma wax abaalmarin oo wasaaraddu u qoondeysa?
Ardayda sawir gacmeedka ugu fiican soo gudbiso iskuul ahaan ayaan u abaalmarin doonaa, annagoo run ahaantii markaas la tashan doonaa maamulka iskuulka. Waxa ugu muhiimsan ee lagu abaalmarin doono waxaan kala tashan doonaa maamulka iskuul ahaan baan loo abaalmarin doonaa. Balse waxaa kaloo jirto sawir gacmeedka ardayda ay soo gudbiyaan, ardayda ugu fiican oo sawir gacmeedka ugu fiican soo gudbiya, isla sawiradaas ayaa waxay noqon doonaan kuwa intaan daawacno aan qaybino oo iskoolada dhan loo qaybiyo, oo sida wall chart waxaa la yidhaha, waraaqahan darbiyada ardayda loogu dhejiyo oo kalaasada hoose ilaa fasalada dhexe loogu dhejiyo inaan isticmaalno.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.